Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War qoraal oo ka soo baxay kulankan oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada ay dowladdu ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab in lagu ciribtirayo, ayaa lagu yidhi warkan. Dhankiisa, madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka wadatashiga iyo soo dhoweynta ah ee uu ugu fidiyey madaxtooyada, waxaana uu rajeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo waarta, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay kulankan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.